Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aad u khadhaadh ayaa ka soconaya duleedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Dagaaladan ayaa u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda aadka u hubaysan ee Fana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada ee taageerada aadka u weyn ka haysata maamulka Axmaarada. Dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyay cirkaas ku sii shareeray, iyadoo guud ahaan gobolkaasi si weyn looga dareemay miisaanka dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyeyna dagaalku uu kusii fiday deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, iyadoo ay howlgallo milatari oo aada u ballaadhan ay ka socdaan dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa kasii daraya ayay xoogaga Faana si aada ugu soo xoogeysteen magaalooyinka waaweyn duleedkooda, iyagoo hadda weeraro xooga ku haya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Ugu yaraan 2 sano kadib ayay xoogaga Tigrayga ciidamo aada u tiro badan tababar ugu soo xidheen gudaha gobolka Tigrayga. Uu kasoo qaybgalay Debretsion Gebremichael, waa hogaanka TPLF. Hogaanka TPLF ayaa ilaa waqtigii dagaalka xoogan lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo Debretsion Gebremichael tababarka usoo xidhay ciidamada aadka u tiro badan uu ku sheegay inay yihiin ciidamo boolisa oo ilaalinaya ammaanka gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Tigrayga ayay muddo dheer ku socdaan weeraro xoogan, ayagoona xoogaga Tigrayga ayna jaanis u helin mar un inay tababaro ciidan ama dhalinyaro aada u tiro badan goob tababar loogu soo xidho, iyagoo muddo dheer halkaasi tababaro milatari ku qaadanayay. Hase yeeshee Tigrayga ayay dagaalo khadhaadh uun ka socdeen oo u dhexeeya ayaga dowladda federaalka. Nin walba oo ka tirsan shacabka Tigraygana uu qoriga hortiisa kasii qaadanayay, dagaalkana uu jiidda horuun ka tegayay. Xoogaga Tigrayga ayaad moodaa mar kale inay jaanis u heleen inay mar kale dib u abaabulaan ciidamada noocyadooda kala duwan ama ay tababar usoo xidhaanba dhalinyaro aada u tiro badan oo ku biiraysa ciidamada gaarka ee TPLF. Gobolka Canfarta weli waxaa ka taagan weeraro aada u xoogan iyo barakicin aada u ballaadhan oo ku socota shacabka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaan weli jawaab cad ka bixinin maleeshiyaadka Canfarta ee sida weyn ugu sii baahaya gobolka City, deegaanada aadka u ballaadhanna qabsanaya, ayagoo barakicinaya dad aada u tiro badan. Xoogaga Ola ee deegaanka Oromiya ayaa weli sheeganaya guulo waaweyn oo sheeganaya ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ka qabsadeen dhul aada u ballaadhan, saacadba saacadda ka dambaysana ay isku sii baahinayaan deegaano aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa laga dareemaya ololihii ugu dambeeyey culayska ay leedahay tartamayaasha wada hanqaltaagaya in ay ku biiraan kursiga ugu sarreeya dalka ama loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, ayadoo ololaha magaalada Muqdisho ee loogu howl jiro in laga soo wada dhexmuuqdo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga dareemayo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ay warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha oo deegaano aada u badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ku baahay. Dagaaladan ayaa u dhexeeyaan militariga dalka Itoobiya, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada oo kaabaya federaal booliska iyo xogaga Faana oo aada isu soo abaabulay. Dagaalka ayaa ku baahay baa layidhi deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Gondar ama caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, ayadoo duleedka Gondar laga maqlayaba hubka daryaankiisa noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan xoogaga ku dagaalamaya dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Xogaga Faana ayaa maalmihii ugu dambeeyay abaabul aada u weyn waday, ayadoo Faana dhowaan wacad ku martay inay gebi ahaanba gobolka Axmaarada ay ka saari doonto ciidamada loosoo daabulaya ee militariga dalka Itoobiya ay hogaaminayaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn gobolka Axmaarada, sida maamulka gobolka Axmaarada. Faana iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan isku dhacay, iyagoo xoogaga Faana dowladdu ay si weyn ugu xasuuqday dhulka buuraleydaha.
Siyaasiyiintoodina gebi ahaanba ay firxad kala galeen ayna iskaga baxsadeen dalweynaha Itoobiya, ayaa hadda u badashay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo lala beegsanaya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa noqonaya dagaal aada u xoogan oo xaaladiisu ay aada u adag tahay, marba marka ka dambaysana ay xaaladu kasii darayso, iyadoo xoogaga Faana ay dagaalo aada u xoogan kula galeen saacadihii ugu dambeeyey duleedka Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Dhulkaas oo ahaan jiray dhul ay xoogaga TPLF fadhiisna u ahaan jiray waqtiyadii ay dagaalada qadhaadh xoogaga Tigraygu ay ku hayeen dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, ayaa hadda hoy u noqonaysa xoogaga Faana ee deegaanka Axmaarada. Gabrasiyon Gibra Makaa'il waa hogaanka TPLF ama Tigrayga ayaa markii ugu horeysay kasoo hormuuqday isagoo ciidamo aada u tiro badan tababar ugu soo xidhaya gudaha gobolka Tigrayga. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay markii ugu horeysay ilaa waqtigii dagaalada kharaadhay ay ku bilowdeen waqooyiga dalka Itoobiya in ay noqonayso markii ugu horeysay oo la arko Tigrayga oo kumanaan kun oo ciidan ah si nabdoon tababar ugu soo xidhaya saraakiishooda ugu sarreysa oo Gabre Mikaa'il Gabrasiyon, Getachew Reda, Getachew Asafa ay kasoo hormuuqdeen goobta ay xafladu ka dhacaysay lagu. Tigrayga oo dagaalo xoogan ugu yaraan 2 sano dagaal kula jiray dowladda federaalka Itoobiya ayaad hadda moodaa inuu jawi nabdoon ka jiro, ayagoo halkaasi ciidamo boolis iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Tigrayga ee Liyu Booliska loo yaqaano halkaasi tababar loogu soo xidhay, lana sheegay inay yihiin ciidamada difaaca gobolka Tigrayga ayna ka howlgeli doonaan gobolka Tigrayga iyo meelo ka baxsanba. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli weeraro qaran ayay ku hayaan xoogaga Canfarta, ayagoo weli barakicinta ka wada galbeedka gobolka City, deegaano aada u ballaaranna weli qabsanaya. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ayaan weli ka jawaabin xaaladan cakiran ee ka taagan galbeedka gobolka City iyo duulaanka ay wadaan xoogaga Canfarta ee dhulballaarsiga aada u ballaaranha. Xoogaga Ola ee deegaanka Oromiya ayaa weli deegaano aada u ballaaran qabsanaya, iyagoo weeraro kharar ku haya fariisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya. Faanana ay guulo waaweyn ka sheeganayso bartamaha gobolka Oromiya iyo waqooyiga iyo Gujis iyo Shewa oo dagaalada ugu kharaadhay ay ka dhacayaan. Qodobareedkana ugu dambeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa xafiiskiisa dhaqdhaqaaqa loogu tala jiro in lagu dhawaaqo wasiirka koowaad ee dalka, waa ra-iisul wasaaraha, iyadoo ololaha siyaasadda ama siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay ka qayb qaataan ama kamid noqdaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale caleemasaarka madaxweyne ayaa si weyn usoo dhawaaday, iyadoo la filaya 9-ka bishan aynu ku guda jiro in la caleemo saar Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.